Habeenkii xalay dunidu waxay ku baraarugtay dagaal xooggan oo ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Haddaba maqaalkan kooban waxaynu ku eegi doonaa awoodaha militari u gaarka ah dalalka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo hadda walaac aad u xooggan laga muujinayo. Sida aynu kasoo xigayno wargeyska caanka ee lagu magacaabo Global Firepower, waxaa jira farqi siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka Bakistan iyo sidoo kale Hindiya marka ay timaado qiimeynta awoodaha militari sanadkan 2025. Marka la eego awoodda ciidan ee caalamiga ah sanadka 2025-ka, Hindiya waxay kaga jirtaa kaalinta afraad marka la xisaabinayo 145 dal, halka Bakistan ay ku jirto kaalinta 12aad. Ciidanka dhulka ee Hindiya waxay ka kooban yihiin ku dhawaad 22 milyan oo askari, 4201 taangi ayay heli karaan. Sidoo kale waxay haystaan 1.5 milyan oo ah baabuurta gaashaaman, 100 qori iyo sidoo kale 3975 qoryaha culus ah. Waxaa intaas usii dheer 264 madaafiicda dhuumaha badan ee PKM-ka loo yaqaano. Ciidanka cirka ee Hindiya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan iyo sidoo kale 10,000 oo askar ah, halka ciidanka cirka lagu qiyaaso inay haystaan 2229 diyaaradood oo ay ku jiraan 515 diyaarado dagaal iyo sidoo kale 270 diyaarado xamuul ah. Waxaa sidoo kale ku jira 130 diyaarado ah kuwaas oo qaada weerarada, 351 diyaarado tababar ah, 6 diyaarado shidaalka kala gudbiya ah. Guud ahaan saddexda laan ee ciidanka Hindiya waxay haystaan 899 diyaarado qumaati u kaca ah ee helicopterska loo yaqaano oo ay ka mid yihiin 80 diyaarado weeraro fulin kara ah. Ciidanka badda ee Hindiya waxay leeyihiin 1.5 milyan. Markana Bakistan aynu eegno, saaxiibayaal. Sida aynu kasoo xigayno wargeyska Global Firepower, ciidamada Bakistan waxay haystaan qiyaastii 1,311,000 oo ah askarta ciidamada dhulka, 124,000 oo ah ciidamo badeed iyo sidoo kale 78,000 oo ah askarta ciidanka cirka. Bakistan waxay leedahay guud ahaan 1399 diyaaradood oo ay ku jiraan 328 diyaarado dagaal ah, 90 diyaarado weerar ah, 64 diyaarado xamuul ah, 565 diyaarado tababar ah, 4 diyaaradaha shidaal kala gudbiya ah, 373 diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaano oo ay ku jiraan 57 diyaaradaha weerarada fulin kara ah. Sidoo kale waxay leeyihiin 2627 taangi, 17,500 gaarida gaashaaman ah, 662 qoryaha hisrida ah, 2629 qoryaha culus ah, 600 qoryaha darandooriga u dhaca ah. Ciidanka badda ee Bakistan waxa uu leeyahay guud ahaan 121 markab dagaal oo ay ka mid yihiin 9 kuwa dagaalka ah, 9 kuwa yaryarka ee dagaalka ah, 8 markab oo quusa, 69 markab oo ah kuwa kormeerka sameeya. Dhinaca kaabayaasha, Bakistan waxay leedahay 3 dekedood, 116 garoomo diyaaradeed, 60 markab oo ganacsi, 264,000 oo kiiloomitir oo wadooyin ah, 11,900 kiiloomitir oo khadadka tareenada ah. Haddaba maxaa laga filan karaa inuu ku dambeyn karo dagaalkan ka dhex qarxay Bakistan iyo Hindiya?
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?